Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah fadeexad iyo shaki weyn oo ka taagan doorashadii ka dhacday Galmudug, iyadoo Sheekh Shaakir uu sheegay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo laga bedelo qaabkay u dhacday. Arrimo xasaasiya oo hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir uu ka hadlay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ah oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay arrin muhiima oo burburkii dowladnimada ay Soomaaliya ku weysay. Haddaba maxay tahay arrintan guusha weyn u ah Soomaaliya? Saciid Deni iyo wafdi sare oo Maraykan ah oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Boosaaso, iyo faahfaahinna laga helayo qarax miino oo ka dhacay gobolka Bari, khasaaraha uu qaraxan geystay, inta askari ee ku geeriyootay. Qaybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Aad yaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in xisbigiisa uusan aqbali doonin islamarkaana uusan aqoonsan doonin natiijo kasta oo wax laga bedelo doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday deegaanada Galmudug. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu Sheekh Shaakir ku sheegay in ururada siyaasadeed ay u diyaargaroobeen doorasho xor iyo xalaala, balse ay la kulmeen dhacdooyin ay ku tilmaameen kuwa dhaawacay hanaanka doorashada. Wax kasta oo laga bedelo, laga nusqaamiyo ama lagu kordhiyo natiijada ma aqbali doonno, ma aqoonsan doonno. Waxaan aqoonsan doonnaa oo keliya natiijada saxda ah ee waafaqsan sharciga, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu sheegay in xisbiga Towfiiq iyo ururada kale ay wakiillo u joogeen dhammaan goobihii codbixinta ee ka dhacaysay, kuwaasoo uu sheegay in guddiga doorashooyinku tababar siiyeen islamarkaana loo xilsaaray diiwaangelinta codadka goob kasta. Sida uu sheegay, wakiiladaas waxay hayaan natiijooyinka goob kasta oo codbixintu ka dhacday, isagoo xusay in xisbigiisa uu sugayo oo keliya in guddiga doorashooyinka si rasmiya u shaaciyo natiijooyinka laysku waafaqay. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale cambaareeyey dhacdooyin amni oo uu sheegay inay hareeyeen doorashada, isagoo sheegay in qaar ka mid a wakiilada ururada la xiray, kuwa kalena la handaday ama laga hor istaagay inay gutaan waajibkooda. Waxa uu tacsi u diray dhammaan wakiilada ururadii siyaasadeed ee sida uu sheegay dhibaatooyinka kala kulmay goobaha codbixinta, isagoo ku baaqay in cid kasta oo ku lug yeelatay tacadiyadaasi lala xisaabtamo. Hogaamiyaha xisbiga Towfiiq ayaa ugu dambeyn ugu baaqay guddiga doorashooyinka Galmudug inay si hufan oo daahfuran usoo bandhigaan natiijooyinka rasmiga, iyadoon waxba lagu darin ama laga dhimin, si loo ilaaliyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka doorashada. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasoo xukuumadda ay ka fulinayso howlo adeeg iyo kuwa horumarineedba. Hogaanka Waqooyi Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oy odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldega sanad guradii koowaad ee asaaska Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasaaradaha danqaran ayaa Waqooyi Bari waxay ka furi doonaan adeegii bulsho, siduu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaanka Waqooyi Bari kala qaybgeli doona kulan dadweyne oo loogu dabaaldegayo sanad gurida koowaad ee asaaskii maamulka. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaaraha waxauu noqonayaa kii saddexaad ee uu ku taga Laascaanood tan iyo markii dowladda federaalk ay bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa inuu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo dowladda federaalk ay qorsheynayso in si rasmiya loogu soo daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalk iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadaalada lagu mideynayo ciidamada laguna xoojinayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaasi.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay kaalinteedii caalamiga ahayd. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isbeddelkan uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda uu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee la gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda ay sare u qaaday sumcadda iyo matalaadda Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami. Waxa uu tilmaamay in dowladda ay mudnaanta siin doonto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo difaaca danaha qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo dheer ay ahayd dal inta badan laga hadlo, balse maanta isu beddeshay dal si firfircoon uga qayb qaata doodaha iyo go'aamada quseeya gobolka iyo caalamka. Siduu sheegay, codka Soomaaliya ayaa dib uga dhex muuqday fagaarayaasha caalamiga. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xusay in waqtiyadii hore go'aanada quseeya masiirka Soomaaliya mararka qaar lagu gaari jiray meel ka baxsan xuduudaheeda, iyadoo aysan Soomaaliya qayb ka ahayn. Hase yeeshee maanta ay xaaladdu ka duwan tahay, islamarkaana dalku uu leeyahay matalaad iyo cod muuqda. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo xiriirka caalamiga, difaaca danaha qaranka iyo kor u qaadidda doorka Soomaaliya ee fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in diblomaasiyadda firfircoon ay qayb muhiima ka tahay qorshaha dowladda ee xoojinta kaalinta Soomaaliya ee masraxa caalamiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kula kulmi doonaa wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, kaas uu hogaaminayo Major General Tudor GR. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid diiradda lagu saarayo arrimo muhiim u ah amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Wararka ayaa tilmaamaya in ajandaha kulanka ay ugu muhiimsan yihiin xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan sugidda amniga xeebaha iyo badaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada, ciribtirka burcadbadeeda iyo sidii loo adkeyn lahaa u wada shaqaynta dhinaca amniga ee u dhexaysa Puntland iyo Maraykanka. Booqashada wafdiga Maraykanka ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabada amni oo isa soo taraya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka iyo khataraha ka jira marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga. Wafdiga Maraykanka ayaa shalay booqasho waxay ku tageen Somaliland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankaas sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Ugu dambeynna, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay gobolka Bari, kaas oo uu ka dhashay khasaare xoogan, iyadoo inta badan askartii saarnayd gaadiidkii la beegsaday ay ku geeriyoodeen goobta. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in askar kale ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Inkasta oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin tirada dhimashadii dhaawaca, haddana wararka waxay tilmaamayaan in 8 askari ay ku dhinteen qaraxani. Si kastaba, dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo saraakiil ka socda taliska Maraykanka ee Africom, kuwaasoo ka wada hadlaya xaaladda amni ee Soomaaliya, iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Maraykanka dhowaan waxa uu hakiyey duqeymaha ka dhanka Daacish. Sidoo kale qulqulatooyin ciidan ayaa ka jira Puntland, waxaana Puntland arrimahaas ay ka mashquuliyeen dagaalkii ay kula jirtay kooxda Daacish oo weli fariisin ku leh buuraha Calmiskaada. Guud ahaana, saaxiib yaal, waan dhigcinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.